Tilmaamayaa danta soonka laga leeyiye, qaradka ugu weyn ee soonka looga jeedaa inuu yahay in la gaadhsiiyo dadka mansilati taqwa ama Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsiguna waxaynu odhan karnaa waa gaayat alghaayaat. Waa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Jinka iyo insiga uma abuurin inay caabudaan mooyaane. Haddana cibaadadaa lafteedaa Ilahay wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Inta Ilaahay aayadda hore ku yidhi jin iyo insi waxaan u abuuray inay caabudaan, ay aayaddan kalena Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum", wardadow Rabbi caabuda, Rabbigii idinkaydan abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba, "lacallakum tattaquun". Cibaadadu waxay idin gaadhsiinaysaa baa la leeyahay mansilati taqwa, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan. Masalati taqwa markaa waa masale Qur-aanka aada ugu balballaadhan, in dhowr iyo toban meelood gaadhaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballama ugu ballan qaaday in waxa uu helayo qofka Alla ka cabsada. "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi", yani aayaad tiro badan badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya: "Waman yattaqi illah yajcal lahu min amri yusra, yucadim lahu ajra, yukafir canhu sayi'aat." Qur-aan badan baa Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa qofka Alle ka cabsaday iyo midhuu helayo. Soonku markaa waxaanu leenahay waa albaabada ugu ballaadhan ee keena dadku inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya inaan loogu talagelin soonkan layna soominayo in laynagu ciqaabo, bale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ayaaman macduudaat, waaba maalmo yaroo tirsan baa Ilaahay leeyahay, maalmo aada u kooban weeyaan baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxa uu Ilaahay inoo tilmaamayaa inaynu soonnaa inay inoo khayr badan tahay. Idan bishan inagu soo socota waa bishii Ramadaan, waa bisha qudha Ilaahay magaceeda Qur-aanka ku sheegay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey kitaabkiisa. Waa bisha ay ku jirtay Leylat alqadr, oo Qur-aanku uu sheegayay inay khayrun min alfi shahr tahay, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Waxaan leenahay marka waxaa dadka muslimiinta ay u baahan yihiin inay in badan u diyaargaroobaan. Oo maxay ugu diyaargaroobaan? Inay ugu diyaargaroobaan bisha tani wixii laga rabay inuu qofka muslimkii xaqiijiyo qaradkii laga lahaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay can ariiqi rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, axaadiista nebiga ka sugnaatay, in bishu ajar badan ay leedahay oo dembiga lagu dhaafo, inay tahay junna, gaashaan qofka muslimkaa ka celiya naarta, inay tahay waxyaabaha jannada lagu gaadho. Yacni axaadiis aad u tiro badan ayaa nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo wada sheegaysa fadliga bisha tani ay leedahay, ilaa xad uu nebigu ku tilmaamayo in jannada la diyaariyo, albaabadeeda la furo, naarta albaabadeeda la xidho, shayaadiinta kuwa waaweyn oo dhan la xidhxidho, dadka waxa khayrka jecel oo dhan khayr loogu yeedhayo. Bisha tan haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu cunno badan diyaarsanno uma baahnin, inaynu guriga raashin badan la dhigo uma baahnin. Waxaynu u baahannahay bisha tan inaynu casiima, go'aan adag qaadanno oo ah kow, inaynu ka xorowno shahwati nafs, nafta hawadeeda iyo waxa ay doonayso inaynu ka xorowno, oo aynu baranno in nafta lagu xakamayn karo Ilaahay abuurtay waxa uu faray, laga fogayn karo wixii macsiya dhammaanteed. Waayo bisha tani waa bil loogu talagalay qofka muslimkaa in wax lagu baro, ciqaab maaha. Waayo aayaadka ka warramaya soonka ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla doonayaaba Alla leeyahay inuu noloshaba idin fudaydiyo, yusri buu idinla doonaya. Gaajada tan aad arkaysa iyo waxa kanoo dham waa lilyusr, adigaa fudaydkaagu ku jira iyo nolosha in lagugu fudaydiyo. Ilaahay marnaba idinlama rabo baa la leeyahay subxaana wa tacaala alcusr, taa adag. Caqliga bini aadamka iyo maangaabnimo tiro badan leh oo gaaladu sharaxda waxaa laga yaabaa inay dadka badh ugu sawirto inay nooc min wax dhib badan le ay tahay, laakiin ma aha. Waxaan leenahay bisha Ramadaan waa bil qofka muslimkii iraadadiisa iyo doonitaankiisa uu xoogeeyo, waa bil qofku uu barto sabirka.
Waa biluu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco siiyey uu xasuusto oo Ilaahay u mahad celiyo. Waa bil dadku mashaacir araxma, naxariista dareemadeedu uu dib u soo kaco. Waa bil qofka muslimkii uu u train gareeyo inuu Ilaahay isu dhiibo subxaana wa tacaala. Walidaalika ugu horrayn Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: ara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah afa anta takunu calayhi wakiila am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna wayacqiluun. Ilahay wuxuu leeyahy, ma waxaad u malaynaysaa kuwa kan hawadooda yacni ilaaha ka dhigtay? Hawada ilaaha laga dhiganaya waa maxay? Naftu waxay ku tidhaahdun haddaad daba gasho, dee iyadaa ku amarta. Waxay sheegtaba haddaad u fuliso, waxay doonto inaad raacdo, iyadaa markaasi ku amarta. Kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa intooda badani ma inay wax maqlayaan baad moodaysaa baa leeyihi, ama wax garanayaan? Waa xoolahoo kale baa Ilaahay leeyihi, bale xoolaha ka dariiqo fiican. Ugu horrayn caloosha tan la buuxinayaa ee insaanku inta badan buuxinayo faa'iido badan ma leh. Dhibta maanta taaganna waxaaba ka mid a un dadku wakhtigii wax la cuni jiruun bay bedelaane, cunnadaba inay Ramadaanta badsadaan baad moodaa. Asalkuna wuxuu ahaa in cunnada Ramadaanta qofku iska yareeyo. Waxaa loo soomayaa kow, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku caabuddo, in la yskaga yareeyo Ramadaanta cunnada tan, way cunnadu sideeday u tahay xanuun. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiista ka sugnaaday waxa uu ku tilmaamayaa: maa mala bnu aadam wicaa'an sharun min batnih, sharan min batnih. Insaanku weelba ma buuxiye buu nebigu yidhi ka shar badan calooshiisa. Calooshii markay buuxsanto kibir baa bilaabma, markay buuxsanto shahwaatu nafsiga oo dhan baa bilaabma, markay buuxsanto wax badan baa bilaabma. Nebigu wuxuu leeyahay calool wax ka shar badan loo la buuxiyaaba ma jirto. Ee bixasbi ibni aadam ukaylaat, wa fii bacdi riwaayaat luqaymaat. Bini aadamka waxaa ku filan buu nebigu yidhi waxoogaa yaroo la rurruro oo yuqimna biha salba, uu dhabarkiisa ku toosisto. Haddii aan cunno la daynin buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, cunnada saddex meelood oo meel ahaan, calooshaada saddex meelood oo meel ahaan cunno ku rido, saddex meelood oo meel ahaanna sharaab ka dhigo, saddex meelood oo meel ahaanna neefneefsigaaga u daa, ila waad cifanaysaa haddaad aragto xataa neefsi kari maysidii. Idan waxa uu nebigu tilmaamayaa inaad cunnada isku badinin ee calooshaadu wixii ay qaadi karaysa saddex meelood oo meel qura inaad cunno ka dhigato, meesha kalena inaad sharaabkaaga iyo biyahaaga iyo wixii aad cabbaysay ka dhigta, meelna mar walba inay ku bannaanaato. Dheregta badan waxay keentaa qofku aan caqligiisu si fiican u fakerin, waxay keentaa qofka oo seexdo oo active noqon waaya, yacni qofku caajisku ku bato. Waa idinka arkood duhurkii markaa dadku caloosha buuxsado hurdaa la wada daataa. Sababta keenaysa waxa weeyaan qofku ma waxa ka lumaya xataa nashaadkii. Waxaa loo baahan yahay oo qofka muslimkaa la faraya, xataa waxaa la yidhahdaa dunida markay dheregtan iyo cunnada kan kala noocnooc iyo waxaan la isku walaaqiya tiro badatay ayaa xanuunadan tiro batayna la socday. Dadka intay cunadoodu yarayd xanuunkooduna wuu yaraa. Markay badatay waxaan la cunayo waxaan la walaaqayo ayuu la batay. Walidalik baa xanuuno badanoo maanta dunida joogaa waxaa la yidhahdaa waa amraad alxadaara bay yidhahdaa. Waa xanuunadii ilbaxnimadan tirada badan leh iyo cunnadan tirada badan leh ay soo kordhisay. Sidaa awgeed Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa bishan inaynu soonno, oo soonkaasi aynu uga dan leenay inaynu Ilaahay ku caabudno marka koowaad. Yacni caafimaadkiiyo waxani waa meel dambe, waxaa u horreeya inaad Ilaahay ku caabudayso. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xadiidkii uu tilmaamayey: yatruk tacaama wa sharaabahu min ajli, xadiisulqudsiga ahaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qofka muslimka ahi cunnadiisa iyo cabistiisaba aniga dartay buu iiga tegey. Saa awgeed camal kastoo bini aadamku leeyahay isaga ayaa iska leh, soonka mooyaane. Soonka anigaa gaar ule baa la leeyahay subxaana wa tacaala, si gaarana uga abaalmarinaya. Waxaan leenahay qofku wuxuu ugu jeclaa hadduu awoodi karo inuu xakameeyo oo ilaaliyo, oo ah cunnadii iyo cabistii iyo wixii. Hadduu awoodi karo inuu ka baxo ma'luufaadka, insaanku barashadu waa dhib. Waxaa laga yaabaa wakti aad koob shaaha cabbi jirtay, waktigii marka gaadho waad iska xasuusanaysaa, isagaan wax badan oo nafciiba kuu taraynin, waayo waad baratay. Waxaa ulfiga la yidhaahdaa aad buu u dhib badan yahay.
Walidaalik Ramadaantu waa madraso ama waa dugsi tababareed oo Ilaahay ugu talagalay basharka muslimiinta ah oo dhammi inay galaan, qof waliba maalintaasi inuu gaajoodo si uu u barto waxyaabo badan oo khayra. Kow, wuxuu baranayaa soonku waa junna buu nebigu ku tilmaamay, waa gaashaan. Gaashaan wuxuu ka yahay min ismi dunya wa cadaabi alaakhira. Adduunka dembigiisuu gaashaan ka yahay. Adduunka dembigiisa wuxuu gaashaan uga yahay qofku waxyaabo badan oo shahwaatu nafsiga waxa keenay dheragtan iyo cunnadan badan. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu dhallinyarada la hadlayey waxa uu tilmaamay: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. War dhallinyaro, ninkii guursan karaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ha guursado. Qofkaan guursan karin muxuu samaynaya? Ilaahay subxaana wa tacaala shahwa nafsiya buu qofka bini aadamkaa ku abuuray, rag iyo dumarba. Laakiin muxuu samaynayaa qofku? Waxa uu nebigu u tilmaamay cilaaj dhab ah, dawo dhab ah oo nafta lagu xakameeyo. War ninkii guursan kari waayo soom buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fa innahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Kii hore ee guurku intaa horaa lagu sheegay. Waman lam yastatic waxaa la yidhi facalayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Shahwaatu nafsigoo dhan waxa xakameeya waa soonka. Maadaama uu yahay soonka waxa xakamaynaya, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi si uu iraadadiisa iyo doonistiisa uu tababaro, si bishan ay u noqoto biil uu jihaatamayo oo nafya shaytaan uu la jihaatamayo, bil ay u noqoto uu rabo inuu ka xoroobo wax allaaliya wixii caado sayi'a uu lahaa iyo xuma uu lahaay oo dhan, bil la rabo inuu jidhkiisa tareengareeyiyo naftiisaba oo uu ku tareengareeyo Ilaahay taacadiisa, oo maalintii inuu soomanaado oo cunno la'aado oo uu afkiisa xidho oo uu ishiisa xidho oo uu dhegtiisa xidho, wixii macaasi oo dhan ka xidho. Yani intaad afkuun xidhato oo cunnada iska dayso haddana aad wax caydo, wax maagto, kan samayso ma aha. Waxaa la rabaa qofka muslimkii inuu bisha tan ku barto sabirka waxa la yidhahda dhammaantii, sabir dhammaantii. Sabirku waa wax la isbaro. Walidalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiis badan waxa uu ku tilmaamayaa waxa looga baahan yahay qofka muslimkii inaanay ahayn oo qura inuu cunnada iska daayo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. War dadka mu'miniinta ahow, sabra oo la sabir dhigta baa la leeyahay naf iyo shaytaan iyo gaalaba. Yani cidda cadowgaagaad is haysaan maaha cadow fudud oo maalinta u horraysaba jabaya ama 5 casho markaad soontaba aad ka takhallusaysa maaha. Waa cadow isna kuu sabraya, muraawada kugu samaynayo, intaa raba inuu dib kuu celiyo. Idan waxaa lagaa rabaa inaad la sabir dhigatid oo sabirkaagu uu noqdo mid tiro badanaya. Walidaalik bishani ma aha saa dadka badhay u fahmaan bil maalintiina la hurdo, habeenkiina wax la cuno oo la soo jeedo, wakhtigii cunnada un la bedelay, wax kaloo badan oo isbedelay baanu jirin. Awalba habeenkii fiidka intaad iska seexato baad subaxii soo toos jirtay adigoon 8 saacadood, 9 saacadood waxba cunin. Intii inaad maalin ku beddesho qura maaha waxa la rabaa. Waxaa la rabaa waxa weeyaan inaad maalintii si dhaba u soomanaatid si aad u heshid tarbiyada tan. Tarbiyadani maxay tahay? Waxay tahay askariga caadigaa marka la tababarayo looma sheeg sheego war hadalah, lama yidhaahdo un qoriga saasaa loo cabeeya, saana waa loo ridaa, cadowgu markuu intaas kusoo jirsadaa la ridaa, buuraha waa la koraa, meeshii kaa soo horbaxda saasaa looga baxaa, biyaha waa la iska daayaayo waa la yaraystaa. Intaa haddaad nin u sheegto ma u malaynaysaa inuu ku dagaalgelayo? Tidhahdo waa lagu tarengareeyey, haddaba front line-ka qabo, hore dagaalka gal, xabadana saasa beerkaa dhulka la dhigaa, cagaana waa la isku duwaa, waa ku kaa dagaal tag haddaad tidhahda ma ku dagaal tegaya? Waa maya. Naftaada iyo meeshay u jilicsantay goormaad ogaan karaysaa? Waxaad ogaan karaysaa markaad jarribtid ee wax ka tijaabisid. Idan Ramadaan waa bil loogu talagalay qofka muslimkii inuu jihaatamo oo uu naf iyo shaytaan iyo cadow iyo cid walba la jihaatamo, oo koow uu ku jihaatamo inuu doonistiisa iyo go'aankiisa inuu adkayn karo. Maanta waxaa laga yaabaa marka lagu wacdiyay inaad tidhaahdo Waagaasi hadduu beriyo qaad iyo sigaar dambe ha u noqonin. Waxaan khayr beela ee lacagtaadina ku maratay laleeyahna waa xaaraan, maxaa kugu wada? Waxaa laga yaabaa maanta marka sheekhu ku wacdiya inaad tidhaahdo habeen dambe ha isku seexaninun, maxaad la hurudaa, ma baktaa tahay, kacoo Ilaahay u tuko. Saa dambe marka mid kale ku wacdiya waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo maxaa been kugu wado, runuun sheeg, Ilaahay baa ku abuurto ku arsaaqaya. Laakiin naftu mar dhown bay ku leedahay saa dambaad horta runta sheegaya, iminka beenta waxoogaa baad ku helaysaa, iska wad. Mar dambe un bay kuu sheegaysaan horta bisha dambaad joojin doontaa ee maanta iska sii qayib. Aroorta horta baakidhka intaad damaynaysa iska sii wad, ka dambaanad iibsan doonini. Waa maxay? Waa lagu seeta dheeranaya naftu. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in la xakameeyo. Waxay u baahan tahay inuu qofku doonistiisa iyo go'aankiisa. Maanta laga yaabaa inaad tidhahdo wararta qur-aanka maxaad u qaybi weyday? Qayb laba cashuu fadhiisanayaa, min laba safxuu qaybayaa, dhowr suuradood buu soo wadayaa, xagga markuu kasii wado xagga dambe kasoo ilaabayaa, dabeetana war waa dhib badan yahay buu is odhanayaa, suu aayaraa yar buu uga baxaya. Naftu waxay u baahan tahay in waxa aad rabto inaad ku tarengarayso, inaad xakamayso ilaa iyo intay dacalka kale ka gaadhayso. Ramadaan marka maaha bil caajis iyo daal iyo lulo iyo habeenkiiyo la soo jeedo, maalintiiyo la hurdo, habeenkiiyo wax la cuno ama la qayilo, maalintiiyo laska wada hurdo. Nooca maaha Ramadaan. Ramadaan waa bil loogu talagalay camal wixii aad qabsan jirtay inaad qabsato. Kow, inaad soonto, Ilaahay aad u soonto adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala, adigoo raba inaad naar ka baxsato. Waayo waxaa la yidhi Ramadaan ama soonku waa gaashaan naarta la yskaga gufeeyo, la yskaga celiyo. Adigoo raba inaad janno ku gaadho, waayo waxaa nebigu sugayaa in ghurufaadka jannada meelaha ugu sarsareeya waxa lagu gala ay soontu ka mid tahay, ama se albaabada jannada sideedaaba mid ka midi inuu yahay maxay baab uu ka gala dadka soomanoo quri. Sidaa daraaddeed qofku kow wuxuu u soomaya inuu Ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala oo cibaadadaasu ku helo. Laba, wuxuu u soomaya inuu naftiisa ku tarbiyeeyo, oo mansilatu taqwa maaha meel si fudud lagu gaadho, meel dhadhowna maaha oo habeen iyo maalin lagu gaadho, waa meel u baahan camal joogto ah. Idan Ramadaantu waa qofku meeluu iskaga jaro wax allaaliya wixii caado xun uu lahaa, wax allaaliya wixii caado xun uu lahaa. Waa meeluu ku barto dulqaadka. Ilaahay bisha tan wuxuu ina yidhi xataa haddii lagaa gardaranyo lagu caayo, waxaa lagu yidhi dulqaado. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi muxuu tilmaamayey? Haddii qof uu ku caayo ama uu ku maago ama uu kula dagaalamo, waxaad ku tidhaahdaa buu nebigu yidhi innii saa'im. Laguma odhan hadda iska celi, asalku waa fajazaau sayi'atin sayi'atin mislaha. Laakiin Ramadaan waxaa la rabaa in madraso kale lagaa soo saaro. Waxaa la doonayaa in naftatan la baro dulqaadka, oo maanta inta ugu badan leh qof yacni waxa kuugu weyne waxay ahayd diintaadu. Dadku arrimaha diintooda marka wax la yeelo waaba isaga dulqaataan, mid diin caaya, mid waxaan samaynaya, kuwa sharciga ka tegay, qaar isqaawiya, wax walba waa loo dulqaadanaya. Haddiise adiga lagu caayo, xawlalmaridada ku kacaya cadho daraaddeed. Yacni nafta yar si aad ugu karayso, ugu cadhoonayso, Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisaba inaad ugu cadhoon baa laga yaabaa, Ilaah iyo rasuulkiisa wax laga sheegaya inaad ugu cadhoon baa laga yaabaa. Laakiin adiga marka wax lagaa sheegaya in xawlalmaridada ku karaan. Idan si dulqaadka laguu baro, laguma odhan waxa kaloo dhan ka dulqaada. Waxaa lagu yidhi adiga marka lagu caayo haddaba ama se lagula dagaalamo, in qaatalaka axad aw shaatalak baa lagu yidhi, adiga haddii lagu caayo ama lagula dagaalamo, waxaad tidhaahdaa buu nebigu leeyahy fa innii saa'im, war waan soomanahay ku dheh. Waan soomanay macnaheedu waa maxay? Waxaa la rabaa naftaada in xilmiga la baro, dulqaadka. Nebigu wuxuu leeyahy inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum. Xadiidkii ka sugnaa nebigu wuxuu tilmaamayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, cilmigu waa barasho. Qofna intuu meel fadhiisto iskagama soo dego, ee waa qof habeenkii u soo jeeday oo maalintii daraaseeyey oo sheekhu wuxuu u dhigay ku noqday oo intaasoo kitaab sii baadhay oo masalada isku dayay inay isaga u baxdo o u dilaacdo oo wax badanoo wakhtiya ku lumiyey. Idan cilmigu waa barasha buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu kaloo yidhi dulqaadkuna waa bitaxallum, waa dulqaadkuna waa barasha isna. Asalka waxaa jirta naftu inay u dhalato, haa, waayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh saxaabigu u yimi waa kii ku lahaa laba khaslo Ilaahay jecel yahay baad wada leedahay. Labadii khaslo ama labadii shay oo uu Alla jecel yahay aad leedahay waxaa ka mid a inuu ku tilmaamay xilmiga, dulqaadka. Dabeetana wuxuu yidhi ma khaslada anigu waan iska doondoonaba mise waa kuwa jibiliya? Waa jibili buu nebigu ku yidhi, Ilahay baa kugu abuuray oo waa abuurkii Ilahay ku siiyey bay ka mid tahay. Dadku asliyan wuu kala dulqaad badan yahay, laakiin iyadoo la kala dulqaad badan yahay haddana nafta la bari karaa.
Ka dulqaadka yarle wuu isbari karaa nafta, wuu xakamayn karaa. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku ammaanaya waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa cadhadooda qarsanaya, kuwa dadka iska cafinaya. Ramadaan markaa waxaa la rabaa inay noqoto bilaad nafta tababarto, oo haddaad hadal badnayd aad hadal badnida iska dayso. Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xadiiskii ka sugnaaday waa kii tilmaamayay, ninka aan ka tegin hadalka beenta iyo markhaati beenaala iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago tacaamkiisa iyo sharaabkiisa. Idan waxaa la rabaa waxa weeyaan inaynu nafta barno sabirka, inay ka sabirto hawa nafs, inay ku sabirto ada alghayr, dadka kale dhibta ka soo gaadhaysa, inay ku sabirto takaaliifta mashaqadeeda daacada naftu iyo waxay doonayso ee shahwaadta inaad xakamayso oo aad ugu horraysiisayba cunnadii iyo wixii la nooc ahaa. Haddii markii hore waxyaabahan sharcigu bannayn aad cuni jirtayna, dee iyaga aad forabad iskaga tagto, aad weligaaba dhaafto qaad iyo sigaar iyo wixii la nooc ahaa. Maalinta Ramadaan oo dhan haddaad sigaar ka qatantay, maxaad habeenkii u cabbi kusii wadunde? Mar haddaad 12 saacadood uu kusoo dhaaftay ama 14 saacadood, maxaa kugu celinaya maqribka markay gaadho? Maqribkana Allihii ku yidhi waa mamnuuc, weli waa kuleeyahy waa mamnuuc. Idan jooji sida kuwaas, nafta train garee oo dib ha u celini. Waxaad u baahantahay marka hawa nafsi inaad ka xorowdo. Dee kuwa jannada galana maxaa lagu tilmaamay? Wanaha nafsa can ilhawa. Maxaa la yidhi? Qoladaas unbaa maxay ah? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Ninka naftu waxay doonayso ka celiya, qoladaas baa ma'wigoodu janno yahay baa la yidhi. Marka waxaa laga yaabi lahaa maanta haddii lagu idhaahdo haddaad 5 saacadood sigaarka iska dayso ama $5,000 baad leedahay, ma u malaynaysaa mid sigaar cabo magaalada jooga inuu cabbi lahaa $5,000 la sheego? La, waayo nin waliba wuxuu isleeyahy war naftu bal horta meeshay doonta ee intan ka joojiyo 5,000 horta qaado. Bal ka warran iyadoo lagu leeyahay janna carduha asamaawaatu walardu baad leedahay haddaad iska dayso, waad Ilaahay amarkiisa raacdo, oo Ilahay Qur-aanku leeyahay ninkii wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa la leeyahay. War nafta hawadeeda haddaad u diiddo, jannaa ku ah baa la yidhi degaan. Idan inaad qiiq laga burbursiiyo naftaada waxyeela iyo aad dhaafsato janno waa waxaad u dhib badan, adoo weliba Ramadaan jooga, adoo weliba jooga bishii cibaadada loogu talagalay, adigoo jooga bishii lagugu talagalay inaad nafta rabayso, kobciso oo barbaariso oo aad xumo oo dhan ka ilaaliso. Idan waxaa muhimkii wuxuu yahay inaynu nafta barno asabru can ilhawa, inay hawadeeda ka tagto oo aad iminka usii qorshayso siday u joojin lahayd. Inaynu nafta barno inay ada annaas aw ada alghayr, dhibta dadka ka soo gaadhaysa inay ku dul qaadato, inaad barto, inaad nafta bartid inaad daacada ku sandullaysid. Daacadu waa takliif, yani takaaliif bay shareecadu tidhahdaa. Takliifkuna kulfa waa wax mashaqa ku jirto, dhib baa ku jirta. Sida awgeed baa culamaa'i salaf waxa rag ka mida laga sheegaa, wuxuu yidhi 20 sannadood naftaan ku xakamaynayay buu yidhi inay salaatu leyl u kacdo, 20kii dambena waan macaansanayay buu leeyay. Yacni 20kii hore culays bay ahayd oo waan ku qasbayay inay habeen kasta toosto. Markii dambena munaajaatu rabbi alcaalamiin baa dhadhan iyo xalaawo ii yeeshay oo anaaba macaansanayo u baahnaa buu leeyahy. Naftu waxay u baahan tahay muddo in la xakameeyo, la tolo oo la qasbo oo la sanduleeyo oo lagu adkeeyo. Idan waxaad u baahan tahay bisha tan maalin oo dhan inaad soomanaatid, maalin oo dhan inaad wardidid, maalin oo dhan inaad xoogsatid, maalin oo dhan inaad Ilaahay ka baqatid. Waxaad kaloo u baahan tahay habeen oo dhan inaad taagnaatid. Ramadaantii inaad habeen oo dhan taagnaatid oo Ilaahay baridid subxaana wa tacaala inta ugu badan leh. Haddaad nafta aynu ka adkaano, Ilaahay baa ballan qaaday iyadoo dullaysan inuu u gargaarayo. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla baa Ilaahay leeyahy. Beder ba Ilaahay waa idiin gargaaray baa la yidhi idinkoo adilla ah. Daliilnimadu waa maxay? Waa ummada aan haysanin maxay? Almuqawamaat alxarbiya ama wixii lagu guulaysan jiray nimaanu agtiisa oolin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu gargaarayo. Idan waxaan leenahay xataa macrakooyinkii waaweynaaye muslimiintu galeen intooda ugu badani Ramadaan baa Ilaahay ugu gargaaray. Xataa cahdigii nebiga Beder baa ka mid a, fatxu Maka ka mid a. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo sooman ayay u dirirayeen oo u dagaalamayeen oo Alla subxaana wa tacaala u gargaarayay.
Waxaynu markaasi u baahan nahay inaynu isticdaad usii samayno bisha tan Ramadaan, oo ah inaynu ku talagalno naftan inaynu rabbayno, inaad naftan gaadhsiiso mansilatu taqwa, mansilati taqwa, halkay Ilaahay kaga cabsan lahayd, halkay Qur-aanba ku fahmi lahayd. Waayo, Qur-aanku yuu wax u taraa? Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin baa Ilahay yidhi. Kitaabkaas Qur'aankaa wuxuunbuu hanuun u yahay, ayo yuu huda u yahay, hanuun yuu u yahay, tilmaame yuu u yahay lilmuttaqiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa Ilahay ka cabsada. Ahlu taqwuna waa kuwan Qur-aanka Ilaahay aayaad ka dambeeya kusii sifaynayo. Waxaynu markaasi leenahay soomku waa nafta oo la tababarayo, ee waa inaynan ku talagelin bil hurdo badan iyo cuno badan iyo cajsi iyo kasli lagu sita. War cajsiga iyo kasligu waa bukaanadu Nebi Maxamed Ilaahay ka magan geli jiray ba marka horeba. Inaad bishii cibaadadaadu xidhxidhaan lahayd cajsi iyo kasli ku galaan oo aad noqoto qof intuu shaqadiisii ka tegay seexday unoo yidhaha waan soomalo, habeen iyo maalinba meel u khuurinaya inaad ahaato. Cajsigan iyo kasliga kani waa wixii marka horeba Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ducooyinkiisii maxaa ka mid ah? Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasl. Ilaahay ow adaan kaa magan galay buu lehay caajisnimo iyo kaslaannimo, daal iyo waxa la nooca adaan kaa magan galay. Idan bishaadii cibaada inay noqoto wixii Alla uu Nebigu ka magan galaya waa wax foolxun. Idan bisha tan waa inaynu ku talagalnaa inay noqoto bil aynu u diyaar garowno inaad askarinimo marayso, laakiin askarinimo xaggaad u maraysa, askarinimo janno lagu galaad ku socotaa oo naar lagaga xoroobo, askarinimo cadowgii ugu xooga badnaa la yskaga celiyo oo ah shaytaan iyo Ibliis.